Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Raxmaan raxiim. Dhammaan kulanti wanaagsan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhiganaynaa maadada xisaabta. Waxaan dhiganaynaa teramka koowaad. Waxaan dhiganaynay cashirkeenii lixaad bayn maanta dhiganaynay. Wuxuu ka hadlaa cashirkeenii lixaad naqtiinkii fasalka afraad. Marka waxaana ka mid ah tirooyinka lix godleyda ah ayaa ka mid ah naqtiinkaas aan dhiganayno. Waxaan kasii qaadan doonaa isku geynta. Marka waxaa lagu yidhi isku gey. Hare waxaan ugu soo dhignay cashirkan cashirkii ka xigay sida laskugu qaybiyo xisaabta. Markaa isku qaybinteena caadiga ahayd ayaynu taana kusoo baranay. Kala goyntii sida loo hubiyo mid kasta ayaan kusoo dhiganay. Bal tanna maxay tiri? Waxaan eegaynaa iyadana isku geynteeni iyadoo lix goda. Markii hore waxaan soo dhiganay iyadoo laba god, saddex god, afar god meelahaas ah. Maanta tiyo lix god ah bayn dhiganaynaa. Marka kuwan baynu isku geyn doonaa. Haddii ba lay siiyo, ba waxaa lagu siiyey 300,000, 300,000 loo geeyey baa lagu yidhi 500,000, loo geeyey 500,000. 300,000 waxaa loo geynayaa 500,000. Markaa isku geynteeni caadiga ahayd weeye, waa zero zero ge. Weliba waa isku beegaysa arday, mar kaste godadkaagu yaanay kaa kala qalloocsamin. Haddii halkan 600 saa lagu siiyo oo lagu dhaho 200 balugey, haddii labadaada boqol sidan kaa noqoto looma baahna. Waa in god kastaa godkiisa ku beegnaada. Jiifutaxdu waa in isku beegnaataa, joogutaxuna waa in isku beegnaadaa. Marka joogutax la sheegayo, kuwa hoos, godadka hoose waa in isku beegnaadaan, godadka jiifutaxuna waa in isku beegnaadaan mar kaste. Marka mar kaste kuwa dherarka iyo kuwa ballacu waan isku wada beegnaadaan. Dhammaan godadkaagu waa inay iswada lahaadaan, god kastaba godkiisa uu ku beegnaadaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan sameynaynaa god kasta godkiisa ayaan ku beegaynaa. Zeroga zerogaasaan ku beegna. Zero zero ge waa zero, zero zero ge waa zero, zero zero ge zero. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in zero zero ge arday kasta u garanaya, laakiin si qaababka laiskugu beego godadka ama godadka xisaabta hadday badato sida laiskugu geynayo iyo qaabka loo dhigo ayay macnuhu weeye iyo sida laiskugu beegayo. Markaa zero zero ge haddana waa zero, zero zero ge zero, saddex uge shan waa sideed. Marka godka mar kaste arday waxaad samaynaysaa god walba godku leeyahay ayaad ku beegaysaa, mid kaste kama baxaysid godkaaga. Marka godka mar kaste ku beeg midkiisa. Waayahay, waxaad soo qaadanaysaa 160 bayn soo qaadanaynaa. Ta'dayna ba'dayna ka shaqeynay, ta'da ayaan ka shaqeyn doonaa inagoo furfuristeeni samaynayna. Furfuris inagoo samaynayna ayaan samaynaynaa. 160,000 bay soo qaadanaynaa. 160,000 waxaa loo geynayaa, 160,000 waxaa loo geynayaa saddex iyo lix, 630,000, 630,000, 630,000 waxaa loo geynayaa, 630,000 waxaa loo geynayaa 100,000. Mid kasta waa isku beegaysaa, goodkiisa isku beegaysaa. Dhammaan jiifutax kasta wuxuu ku beegan yahay joogutax kasta haddana. Markaa mid kastaba kiisu ku beegan yahay. Zero zero ge waa zero, zero gana ge waa zero. Saddexdaas afartuba isku wada beegan yihiin. Macalkaa jawaabta ay soo baxday. Zero zero ge waa zero, zero kana ge zero, zero zero ge zero no ge waa zero. Markaa mid kastaba isku beegan yahay, inaad mid kastaba ka bixin baa la rabaa intii loogu talagalay. Waayahay, zero ge zero waa zero, zero no ge waa zero. Waayo, lix saddex uge waa sagaal, sagaal zero ge waa sagaal, hal uge lix waxa weeye lix, toddoba, toddobana uge hal sideed. Markaa taasuna saasay sax ku tahay, taasuna saasay sax ku tahay. Shirkad ayaa waxaa lagu yidhi bixisay Somaliland shilin 400,000 ku bixisay baa lagu yidhi walxo Somaliland shilin 300,000. Waxaanay ku bixisay baa lagu yidhi mushaharooyinka iyo Somaliland shilin 900,000 ku bixisay baa lagu kharashaado kale. Imise kharasha ayaa ay shirkaddu bixisay guud ahaan? Guud ahaan shirkaddu wixii kharasha ay bixisay, eeg, mar shirkaddu waxay bixisay 400,000 bay maxay tiri shirkaddu bixisay. Mar kalena waxay oo walxay ku bixisay markaas. Mar kalena 300,000 bay ku bixisay mushaharooyin. Mar kalena kharashaad bay ku bixisay 900,000. Markaa waa isku wada geynaysaa dhammaantood wixii kharashaada ay ku wada bixisay shirkaddan ayaad isku wada geynaysaa Somaliland shilling.
Markii u horreysay walxaha maxay ku bixisay? Walxihii ay dalbatay shirkaddanu 400,000 oo shilin bay ku bixisa. Mushaharooyinkii shaqaalaha waxay ku bixisay 300,000 oo shilin. 300,000 oo shilin bay ku bixisay, ardayow, mushaharooyinkii shirkaddanu. Kharashaadkii kale soo raaca ama agab material waxay doontaba ha noqotee, waxay ku bixisay kharashaadkii kalena 900,000. Shirkaddan 900,000 bay shirkaddan ku bixisay. Waxaa lagu yidhi, imise kharasha ayaa ay ku bixisay shirkadda guud ahaan? Bal guud ahaan wixii ay ku bixisay shirkadaasu kharashaad ayaad isku wada geynaysaa dhammaantood. Dhammaantood intaasaad isku wada geynaysaa. Markaas god kastana godkiisaad ku beegaysaa. Zero zero ge waa zero, zero zero ge zero, zero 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 ge zero, zero no ge zero. Waayahay, ibir waxaad u geynaysaa ibir, ibirna uge waa ibir, waxay wada ibir wey intaas. Saddex waxaad u geynaysaa afar waa toddoba, toddoba sagaal ugee waa 16. Marka waxay shirkaddanu ku bixisay guud ahaan, waxay ku bixisay 1,600,000 ayay ku bixisay shirkaddanu dhammaanteed. Intaasay ku bixisay kharashaad. Marka waxaad samaynaysaa Somaliland shilinna waad raacinaysaa. Taana halkaasaad kaga tegaysaa. Haddaynu kusii soconno dhaktiinkeenna, aynu kusii soconno ta kusii xigtee kale. Kala goo tirooyinkan. Ba waxaa lagu siiyey 370,000 laga jaray 120,000. Taaduna waxay noqonaysaa 7,642 laga jaray 5,873. Intaasaan ardayga samaynayna. Marka waxaan samaynayna waan kala goynaynaa number kasta sidiisaynu kala goynaynaa. Haddaynu furfuris ama aynu bilowno, waxaad samaynaysaa mid kaste waad ka godkiisa iyaad ku beegaysaa adoo kala goynaya. Kii aan kala goyn waxaad samaynaysaa godka ku xigaad uga soo amaahanaysaa, adoo hadhowna hubinaya in xisaabtan ku sax tahay, maadaamaad waxna amahatay waxna aad meeshii kaga tagtay. Markaas mid kasta aynu ka shaqayno. Laba waxaad ka jaraysaa saddex, kama goodo, sababtoo ay tahay tirada yar baa sarreysa. Markay tirada yar sarreyso, nambarada siday u kala yaryihiin tirooyinkaaga idil ee kow, laba, saddex, afar, shan, lix, siday u kala yaryihiin, siday u kala sarreeyaan, siday u kala yaryihiin ayaa ta ugu yaray hadday ugu sarreyso ma ka goodo. Markaasaad amaah tegaysaad nambarka ku xiga kasoo amahanaysaa. Markaa labaad kasoo amahanaysaa, sidii fasalkii saddexaad iyo fasalkii afraad baa kusoo dhigateen. Waxaad samaynaysaa kanbaad ka amahanaysaa, afartaad ka amahanaysaa, labaad ku daraysaa, 12 bay noqotay. 12 baad ka jaraysaa saddex, sagaal baa hadhay. Sagaalku waad ku beegaysaa godka, ma qalloocin kartid, xaggaan uma dhaafin kartid, mar kasta iska jir. Waayihin, halkaa waxaa igu hadhay afar baa ayaa waxaan ka jaray hal. Dee afar baa laysiiyey. Haddii lagu siiyo afar qalinoo qalin lagaa qaado, waxaa hadhay saddex qalin baa ku hadhay. Marka halkaa saddex baa ku hadhay, saddex toddoba ka jar, kama goodo, sababtoo ay tahay tiradii yarayd baa sarreysa. Mar kastoo ay tirada yar sarreyso ma kala go'ayso. Marka waxaad samaynaysaa, arday, taasad uga soo amahanaysa lixda. Lixdii baad halkaa amahatay, saddexdii baad ku dartay, 13 bay noqotay. 13kii waxaad ka jaraysaa toddoba, lix ayaa hadhay. Haddana lix ayaa hadhay. Waxaad samaynaysaa shan ayaad ka jaraysaa sideed, kama goodo, sababtoo ay tahay tiradii yarayd baa sarreysa. Maadaamay tirada weyni hooseyso, tirada yarna ay sarreyso, ma kala go'ayso. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad uga soo amaahanaysaa ta ku sii xigta shan. Waxaad markaad hal loo amaahdo waxay noqonaysaa 15. 15 ka jar sideed, 15 sideed ka jar, toddoba ayaa hadhay. Waxaad ardayga samaynaysaa markii halkaa marayso, waxaad samayn doontaa, halkan waxaa kugu hadhay lix oo hal baad ka amaatay. Lix shan ka jar, hal baa hadhay. Ta ku sii xigta zero ka jar zero waa zero, zerogana ka jar zero, kana zero ka jar zero waayo toddoba ka jar laba, waxaa hadhay shan.
Saddex ka jar hal, laba ayaa hadhay. Haddaba kuwanu inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin ayay samaynaynaa, hubin bayn samayn doonaa kuwanu. Bal inay kuwanu sax yihiin iyo inay qalad yihiin ayaynu hubin dambe samayn doonaa. Markaas maadaama aan xisaabtii wax ka amahanay, waxna meeshii aan ku reerreebnay, bal sidii ay sax u noqoto ayaynu eegaynaa. Waa inayna caddaynaa. You can prove that. Hubin waana samaysaa mar kaste. Markaad hubinayso imika waxaad soo qaadataa tirada dhexe iyo tiradii kuu soo baxday jawaabta iyo tirada dhexe soo qaado. 120,000 waxaa loo geynayaa, 120,000 waxaa loo geynayaa 250,000. Xisaabtu waa inay soo baxdaa 370,000. Mar kaste isku geyn baa samaynaysaa: zero zero gee, zero no gee, zero no gee, zero no gee. Toddoba laba waxaa loo geynayaa shan, waxay soo baxday laba. Marka shan loo geeyo toddoba, hal loo geeye laba waa saddex. Marka waxay soo baxday 370,000. Halkan ma taale? Haa. Jawaabta xisaabta saasay sax kugu tahay. Adaa isisixi kara haddaad qaldan tahay iyo haddaad saxsan tahay. Markaa kanu tii koowaad biheed macal hubinteedii, tii labaad bayn soo qaadanayna macal hubinteeda. 5873, 5873 waxaan u geynayaa 1769. Waa inay soo baxdaa xisaabtaydu 6000, 7642. Hadday soo bixi weydo waa qalad, xisaabtan qaladnay, dib baynu ugu noqonayna. Hadday soo baxdana waa sax. Marka waad hubin kartaa mar kaste, waad inaad hubisaa xisaabtaada. Waayahay, saddex ugee sagaal waa 12. Maxaan sitaa? Hal baan sitaa. Toddoba ugee hashii waa sideed, lixna ugee 14. Hal baan sitaa, afartii baan dhigtay, 14 bay soo baxday, afarta dhig. Markii 10-ka gaadho waxaa la samaynayaa hal baa la qaataa. Markii 20-ka gaadhona labaa la qaataa, 30 saddex, 40-na afarta. Markaa saasaa la sameeya. Markaa 14 afarta dhig, hal baan sitaa. Hashii waxaan u geynayaa sideed, waxay soo baxday sagaal. Sagaalkii ardayga waxaan u geynayaa toddoba. Sagaal markan toddoba ugeey waxay soo baxaysaa 16. Lixda dhig, hal baan sitaa iminka. Waay, hashii waxaan u geynayaa shan. Marka hal shan loo geeyey waxa weeye lix. Lix waxaad u geynaysaa hal, toddoba. Waxay soo baxday 7642. Halkan ma yaalin? Haa, sax. Jawaabta xisaabta saasay sax ku tahay maadaamaad hubisay, aad saa u hubisay, waa inaad saa saxaad u ahaataa. Haddii lagu dhahdo laba saddex ka jar, laba saddex ka jar, hal baa hadhay. Waa inaad hashii ku hubisaa haddana. Saddex laga jaray laba, hal baa hadhay. Waa inay haddana mar kala soo baxda xisaabteed hubisaa. Laba loo geeyey hal waa imisa? Waa saddex. Waa inaad saa u hubisaa ay kuu soo baxdaa. Mar kaste hubin waa inaad saa u samaysaa. Xisaab kastood ka shaqaynayso waan hubisaa. You can prove that. Marka taasuna saasay sax ku tahay. Haddii aynu kusii soconno kuwa kale, isku dhufashada tirooyinka. Weli waxaan ku jirnaa naqtiinkii fasalka afraad baan ku jirnaa. Fasalkii afraad waxaan kasoo dhiganay bay weli naqtiimaynaa, maadaama aynu cuntubkii koowaad ee ka hadlayay tirooyinka aynu ku jirno ee fasalka shanaad. Marka waxaan sameynaynaa naqtiinada hore ayaynu wadaynaa, bal naqtiinkaas ayaynu ka yar shaqaynaa fasalkii horaa. Tusaalooyin bay soo qaadanaynaa. Ba waxaa lagu siiyey 438 lagu dhuftay 25. Ta waxaa lay siiyey 2145 lagu dhuftay 46. Ja waxaa lay siiyey 863 lagu dhuftay 479. Bal kuwaas ayaan samayn doonaa, waa isku dhufan doonaa kuwaas iyagana. Haddayn ba'da soo qaadano, 438 ayaa waxaan hoos dhigaynaa 525 lagu dhuftay 25. Markaasaa daraaddeed imika waxay u taxan tahay jiif tax joog tax baynu qorayna marka hore xisaabtani si ay sax u noqoto. 438 waxaa lagu dhufanayaa, ardayo, 25. Mar kasta godka godkiisaad ku beegaysaa calaamadda isku dhufashada. Markaa eeg, sideed shan bay ku beegan tahay. Sideed waxay ku beegan tahay maxay? Shan bay ku beegan tahay. Laba waxay ku beegan tahay saddex. Calaamadda isku dhufashada afar bay ku beegan tahay. Maxay dhinacan ugu dhaafi weyday? Ma dhaafi karto, number bay ku beegmaysaa iyaduna. Haddii ay godka mid walba godka godkiisu ku beegmaya, sidaa daraaddeed waxaa samaynaysaa shan baad ku dhufanaysaa, shan baad ku dhufanaysaa sideed, waxay noqonaysaa 40. 40kii waxaad dhiganaysaa zeroga dhiganaysaa, afar baan sitaa. Hadday xisaabtu gaadho 40, afar baa la qaataa. Hadday 30 gaadhana saddex, hadday 50 gaadhana shan, hadday 60 gaadhana lix baa la qaataa. Markaasaa awgeed shan waxaad ku dhufanaysaa saddex, waa 15, iyo afartan sitay 19. Sagaalka dhig, ardayo. Mid kastana ujeedda waxaa laga rabaa inaad si godkiisa aad mid kasta sidiisa u dhigto, bartu ku haboon yahay mid kasta sidiisa u dhigto, inaanu kaa janjeersamin, inaanu kaa qulucsamin, far fiican oo qurux badan aad ku qorto. Shan waxaad ku dhufanaysaa afar, waa 20, iyo halkan sitay 21. 21ka saa u dhig. Ta ku sii xigta laba waxaad ku dhufanaysaa sideed, waa 16. 16, 16, lixdaad dhiganaysaa godka labaad weey. Waad ka boodaysaa kaa mar kaste. Lixda dhig. Maxaan sitaa? Waxaan sitaa hal baan sitaa. Laba ku dhufo saddex waxay soo baxaysaa shan, waxay soo baxaysaa lix, iyo maxaan sitay? Hal, toddoba. Haddee mar kale kugu celiyo, laba ku dhufo sideed waa 16, hal baan sitaa. Laba ku dhufo saddex waa toddoba, iyo midha sitay toddoba. Laba ku dhufo saddex waa lix, iyo midha sitay toddoba. Laba ku dhufo afar waa sideed. Sidaa awgeed godkaa mar kasta waad ka boodeysaa. Mar kasta sidii fasalkii saddexaad iyo fasalkii afraad kusoo baratay, ardayga, waad ka boodeysaa godkaas. Waxaad samaynaysaa halkaa marka maraysa isku geyn baad samaynaysaa oo isku geynaysaa. Zerogaa la soo deg, lix ugee sagaal waa 15. Shanta dhig. Maxaan sitaa? Waxaan sitaa maxay? Hal baan sitaa. Hal hal ugee waa laba, laba toddoba ugee waa sagaal, sideed laba ugee waa 10. Saasay sax ku tahay taasuna sidaasay sax ku tahay. Waayahay, haddii aynu xabaddeena ku xigta ama ta'deenna ka shaqayno, waxa weeye 2145. 2145 waxaan ku dhufanayaa 46. Lix lagu dhuftay shan waa 30, zeroga dhig. Lix lagu dhuftay afar waa 24, iyo saddexdan sitay 27. Toddobada dhig. Halkaa markay marayso toddobadii baan dhigay. Lix baad ku dhufanaysaa haddana. Lix waxaad ku dhufanaysaa hal, waxay soo baxday lix, iyo maxaan sitay? Labaa sitay. Lix laba ugee waa sideed. Haddana lix ku dhufo laba waxa weeye lix iyo waxa weeye 12. Maxaan sitay? Waxaa mahadsan 12ka wada dhig, waa godkii u dambeeyey. Kaasuha godkii koowaad baan kasoo shaqeeyey. Godka labaad oo ka bilaabmaya godka labaad isna xaggan khaanada labaad, afar waxaad ku dhufanaysaa shan waa 20, zeroga dhig. Maxaan sitaa? Waxaan sitaa laba. Afar afar ku dhufo 16, iyo labaan sitay 18. Sideedda dhig, 18, sideedda dhig. Waayahay, afar ku dhufo hal waa afar, iyo halkan sitay shan. Halkaa markay maraysa waxaa samaynaya maxay? Waxaa samaynaya, ardayow, afar baan laba ku dhufanaya waa sideed, waxaana maan sidan. Sideedda dhig. Isku gee. Intaana isku geyn weliba xitaa mar kale sii hubiyo. Taa ku dhufo waa 30, zeroga dhig. Maxaan sitaa? Laba. Taana taa ku dhufo waxa weeye 24. 24 marka lix lagu dhufto afar waa 24, iyo labadaa sitay iyo saddexaan sitay 27. Taana taa ku dhufo waxa weeye lix iyo waxaan sitay laba waa sideed. Tanna tan ku dhufo 12, sax. Afar ku dhufo 20, afar afar ku dhufo 16, 18. Afar hal ku dhufo afar, iyo midha sitay shan. Afar ku dhufo laba sideed. Halkaa markay maraysa waxaad samaynaysaa 0 7, kana kanuge 16, 16 soo maaha? 16, kana kanuge waa toddoba. Maxaan sitay? Midh ugee sideed, kana kanuge sagaal. Iyaduna saasay sax ku tahay. Haddii Haddii xabadda ku xigaan kasii shaqeeyo, waxay noqonaysaa iyaduna 8000, 8000 lix sideed 863 lagu dhuftay 479. Space fiican aynu samaysana weliba tan. Haddayn soo qaadano, waxa weeye 863 waxaa lagu dhufanayaa 479. Ardayo, sagaal saddex ku dhufo waa 27. Sagaal lagu dhuftay lix, sagaal lagu dhuftay lix waxay noqonaysaa saddex, 54, 54. Sagaal lagu dhuftay saddex waxa weeye 27. Sagaal lagu dhuftay lix waxa weeye 54. Waxaad u geynaysaa 54-kii waxaan sitay laba u geey, waxay noqonaysaa 56. Lixda dhig. Sagaal lagu dhuftay sideed waxay soo baxaysaa 72. 72 waxaan sitay lix, waxaan sitay 72. Waxaad u geynaysaa shantaan sitay 72, waxay noqonaysaa 77. Waana godkii u dambeeyey. 77-da dhig. Saddex ku dhufo 7, 21. Kowda dhig, labaan sitaa. Saddex ku toddoba ku dhufo lix waxa weye 42. Maxaan sitay? Laba. Waxa weye 43. Saddexda dhig. Waxa weeye 44. Afarta dhig baan leeyahay. Toddoba waxaa lagu dhufanayaa sideed, waxa weye 56 iyo afartan sitay 60. Waa godkii u dambeeyey. 60-ka wada dhig. Afar ku dhufo toddoba, afar ku dhufo saddex waxay noqonaysaa 12. Labada dhig. Waxaan sitaa hal. Afar ku dhufo lix waxa weeye 24 iyo hashan sitay 25. Afar ku dhufo sideed 32 iyo labadan sitay 34. Halkaa markay marayso waxaan samaynaya toddobadaa la soo deg, kana kanugee toddoba, kana kanugee 11. 11 laba ugee. 11 marka laba loo geeyo waxay noqonaysaa maxay? 13. Tanna ugee sideed, sideed saddex shan ugee 13. Tanna tan ugee 10 iyo hashan sitay 11. Afar afar 41,000 saddex 413,377 bay noqonaysaa. Marka 863 lagu dhufto 479, jawaabtu waxay soo baxaysaa koob iyo afartan, 413,377. Haddii aan ka shaqayno qaybteena kale kusii xigta ee isku qaybinta ah, haddii qaybteena isku qaybinta aan ka shaqayno, haddii aan qaybteena isku qaybinta ka shaqeyno, inagoo kusoo qaadanay harena aynu kusoo qaadanay fasalkii afraad isku qaybinta. Isku qaybinta tirooyinka. Haddii iyadana tusaale aan ka soo qaadano 9000 loo qaybiyey 12 ba'deenna, taadeennana aan ka soo qaadanno loo qaybiyey toddoba. Waayahay, ba'dayn ka shaqayn doonaa. Deedna way furfuris bayn samayn doonaa, furfuris ayayn samayn doonaa. 9000 waxaynu qaybin doonaa 12. Waxaan ka fekeray, ardayo, tiro marka 12 lagu dhufto kusiisa 90 ama igu dhawaataa. Waxa weeye toddoba. Toddoba 12 ku dhufo 84. Waxaa hadhay lix, zero gala soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka 12 lagu dhufto, marka 12 lagu dhufto ku siisa 60 amba kugu dhawaataa. Waa min shan. Shan ku dhufo 12 waa 60. Kala go zero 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 gala soo deg, kana dalac. Waxay soo baxday 750. Maadaama aynu degdegnay, bal 700 iyo labiyo 750 ayaan ku dhufanaa 12. Waan hubinaynaa, hubin bayn samaynaynaa si xisaabtaynu qalad iyo sax aynu u kala ogaano ayaan samayn doonaa hubin. Marka waxaan samayn doonaa zero ku dhufo laba waa zero, laba ku dhufo shan waxa weeye 10, zeroga dhig, hal baa sitaa. Laba ku dhufo toddoba waa 14 iyo hashan sitay 15. Hal ku dhufo zero waa zero, hal ku dhufo shan shan, hal ku dhufo toddoba toddoba. Bartaa markay maraysa isku geey.
Zero zero, kan kanuga 10, hal baan sitaa. Hashii kaa ku dar, waa laba laba, waa laba, waa laba laba, toddoba uge waa sagaal. Sax, waxay soo baxday 9000. Jawaabta xisaabtuna sidaasay sax ku tahay. Haddii tusaalaheena labaad aynu samayno oo isna aan ka shaqayno, tusaalaheena labaad wuxuu noqonayaa tusaalaheena labaad 75, 756 waxaynu qabin doonaa toddoba. Waxaan ka fekeray tiro marka toddoba lagu dhufto isiisa toddoba ama igu dhowaata. Waa min hal, toddoba kala go zero. Waxaan la soo degay shantan. Ma jirtaa tiro marka lagu dhufto toddoba kusiisa shan? May. Zeroga dalac, lixda la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka toddoba lagu dhufto kusiisaa 56 ama kugu dhowaataa. Waxa weeye min sideed. Sideed ku dhufo toddoba waa 56, kala go waa zero zero. Sidaa daraaddeed waxay soo baxday 108. You have check, waad hubin kartaa xitaa toddobaad ku dhufan kartaa. Toddoba sideed ku dhufo, waxay soo baxaysaa 56. Waxaan sitaa shan. Toddoba zero ku dhufo waa zero iyo shantan sitee, shanta dhig. Toddoba ku dhufo hal waa toddoba. Jawaabta xisaabta waxay soo baxday 756. Saasay sax ku tahay. Intayna cashirkan, cashirkeena wuxuu ahaa cashirkii lixaad. Intayna cashirka toddobaad iyo xiisada kusii xigta ee maadada xisaabta fasalka shanaad, waxaan ku jirnay naqtiinkii fasalkii afraad ayn maalmihii u dambeysay ku jirnay, oo cutubkan wuxuu ka hadlaya naqtiin tirooyinka iyuu ka sheekeeya. Naqtiin bayn ku jirnay. Intaan cashirkan cashir ku xigan doono iskugu kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.